Walaalkeen marka waxaa leen Ilaahay ku caafiyo. Muhiimadda maa inaan la ciidaysto, muhiimadda waa inaa caafimaad heshaa. Marka Ilahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ha kuu sakhiro qaliinkaa gays. Qaliin wax sahlan maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Dabcan maanta waa ciid. Muuqaalkan waxaa duubayaa xilli ay tahay 5tii habeennimo ama 11 saac oo habeennimo. Kolley ayadoo ciid ah inaan muuqaal duubo waxa iga keen wax yar ma aha, guys. Haddaa faraxsanna anaga waan ciideyno. Dabcan muuqaalka inaa si fiican ujeedin maleyna, kamerka ma duuwaayo, kamerka ma gaaro, salaada isku diyaarinaya ciidda isnaabaa ku duuwaya. Marka haddaa anaga faraxsannahay oo aan ciideysanayno, ogaada dhanka kaleeto in walaalkeen Iidle Yare uu maanta qaliin galayo. Ogow, waa maalin ciida, la faraxsan yahay, ummadda dhanna ay faraxsan yihiin, ayuu dhanka kaleeto walaalkeen Iidle Yare wuxuu galayaa qaliin. Haddaba maxaa dareemi lahayd marka ayadoo ciid ah haddii lagu dhaho qaliinaa gelaysaa? Marka walaalkeen maanta farxadda anaga aan qaadanayno ma qaadanayo, qaliinkaas buu galayaa. Wuxuu u baahan yahay marka inaan u duceyno oo aan dhahno Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ugu horeynba intaan muuqaalka gudagelin, nagu soo biir subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Marka haddaa faraxsan tahay, farxadda walaalkeen waa ka xunnahay inuu nagala qeyb qaadan waayo qaliin oo wuxuu galayaa weliba halis ah. Qaliinka kale midka uu galayo Iidle Yare waa qaliin aad aad u xanuun badan. Dabcan saa ogeedaan, Iidle Yare waa uu xanuunsanaay muddooyinkii u dambeysay. Dad badan oo siyaasiyiin iyo dowladda iskugu jiraana wax iskugu dardareen. Xitaa safaaradda Soomaaliya laga soo kaxeeyey Nairobi oo la keenay Muqdisho si halkaas wax lagu qabto. Marka qaliinka wuxuu ka dhacayaa isbitaalka Digfeer saa maqlaayay. Dad qaarna waxay leeyihin isbitaalka Banaadir, laakiin adiga qaliin uu galayaa isbitaalka oo doono ha ka dhacee. Inkastoo aan lila soo wadaagin qaliinka uu galayo waxa uu ku saabsan yahay, balse xanuunkiisa unbuu la xiriiraa. Hadda qofkan wuxuu leeyahay oo ehelkiisa ka mid ah, ha loo soo duceeyo walaalkiin Iidle Yare, maanta weliba abaaro 5tii amba 11kii subaxnimo ama barqadnimo saa u taqaaniin ayuu qaliin galayaa, wuxuuna ka baxayaa amba xaaladiisa la ogaan doonaa 2dii duhurnimo ama 8 saac oo duhurnimo. Marka ciidda unayna qaada maaha, waa inaan dareenaa dadka kaleeto walaalaheen ah ciidoo kaleeto inuu qaliin galayo. That's why marka muuqaal aan ugu sameeyey, inaan muuqaal sameeyo ma rabin, inkastoo muuqaalkan laba qodob aa uga hadlaya, laakiin qodobka Iidlaha horumarsanaya maadaama uu yahay qodob aad iyo aad u xanuun badan. Marka walaalkeen ha loo soo duceeyay inuu qaliinkaas Ilaahay u fududeeyo. Dhib buu soo maray maalmaha dhan, waa xanuunsanaa, laakiin qaliinkan hadduu galo oo lagu guuleysto, Iidle Yar waa uu ka caafimaadayaa dhibaatada iyo weliba xanuunka haysto. Usoo duceeya marka insha Allah. Dhan kaleeto markaa Iidle Yare kasoo baxno, muuqaal liisoo diray ciidda kadib waa la sugaayay, laakiin inaa mashquulaa laga yaaba hadda iska soo sii deynaa. Waxaa ujeeday CK iyo weliba Marisho, ninkii dirislaha ku joogjoogsanayo saycabad ya ninka dagaala ku furane, laba dagaal maa lagu furi rabaa, ayagoo ku camiranayo oo ku shidanayo ujeeday oo liisoo diray xalayto. War waxaa dhay ciid waaya, idinka ciidaysto. Saa muuqaal u sameynayo waan daalay, inaan sameey ma rabin, laakiin muuqaalkaan lasoo dhexgelinaa. Marka waxaa ujeeday CK iyo Marish, inkastoo Marish dalkan aan joogay joogtaa. Marka ayagoo life ku jafayo Dirisle oo le qol wuxuu degan yahay wasaq ah oo hal joodari sariir mahaya, hal joodari dhex. Waa fiiriyey, wallahi si loo jafay Dirisle anaaba yaababa yah. Bal muuqaalkana daawada, bal qaabka u jafeen.
Ooba Dirisle Nairobi hadda u tegey, indhihiisa wax ku soo arkay, waxa uu yidhi dumarka caanka ah ma garanaysaa? Wallaahida marka meelaha laga arkayo waa asal.
Horta Dirisle maxaa fiiri, Dirisle hal midu ku xun yahay horta. Ninkaas dhan oo maanta 1 milyan ku xiran tahay qof, waa ninka intuu qol iyo fadhi intuu kireystay hal joodari iyo hal nafara dhex dhigtay. Hadda fadhi ma yaalo oo galaas biyo lagu cabo ma yaalo oo ilaa ma yaalo oo ilaa ma yaalo oo ilaah.
Laakiin ninkaas wuxuu ku xun yahay runsheeg waa no ha.
Ya.
Macnaha midda keliya lagu dhihi karo ninkaas wuu xun yahay runsheeg waa runsheeg.
Wuxuu yidhi dumarka caanka.
Fiiri, Qof markaa ku mashquulaysid waa inaa noloshaada adiga bayskaaga waa inaad dhistaa, you know what I mean? Yeah, laakiin adiga oo markay Samiixa kaa jaraysa timaha, qolkiisaan gelayaa, qol maxaa dhex yaala? Hal joodariyaad moodid xabsi inuu ku nooli.
Wallaahi aniga xitaa ma jeclaysan inuu runta sheego, waa ka xumaa, laakiin inuu iska aamusay ahayd meesha uu dhahay gabdhaha Qurquruxda badan ee caanka real life marka loo arko waa baaba.
Calaayi xaasil. Dhegeyso, calaayi xaasil, horta Dirisle barnaamijkaas waxaan rabaa si life inaa uga wareysto niyo waxaa aragtay ma yaree, bal wax noo sheeg inaan dhaho, because aniga waa kasoo maqnaa markuu barnaamijkaas ka hadlayo, ma fahanti?
Ha, waa macquulo, waa macquul wallahi. Su-aashana weydiis ada xitaa waa ku jiri kartaa, ma ogdo dadka caanka u arkay.
Diyaar waa la weydiina, wuu ka jawaaba taas.
Su-aasha waxaa uga bilaabaa oo anigana aan ku jira Idrislow, ninkaas la joog waaye. Kolley runta kama gabadee, haddaa ku jirtid wuu kaa bilaaba. Ha, wallaahida wallahi. Imtixaan waa kaas.
Aniga iskoor waxaan haystaa, mataqaanaa, CKO qofkii live ii arkay, yani dad social media arkoo live aan isku aragnay waa dad yaro fara ku tirsa, adiga ilaa shan, lix qof, toddoba qof, ma fahan? Dadkaasi hal hadal bay ka siman yihiin: walaalay, kaamirada waa ku falxuntaa, live-kaa ku qurux badanta. Intaasay ka siman yihiin.
Oo dhegeysto, marka midaa kuu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dadka waxaas ku dhaheen ee been kuu sheegayaan, waxaan kugu dhaaraa inta anigay aragtay waxay leeyihiin oo kaalay kaamirada marka laga arkayo wallahi haddaad ka caddaa waa ka qurux badan tahay, intee lix nalaa isag dhigaa, editingkana waa isku iftiimiyaa. Dadkaas emotional damage naga ilaalinayeen labadeennaba. Labadeennaba emotional damage nalaga ilaalinayay. Ha isku malayn marka liin inaad tahay.
Ay, hadda adaa wax ii sheeg, saas may adaa saas ku dhahan bas beentooda waa kulli.
Anaaba ku dhaaf aniba hadday dhaheen sida oo TV-ga lagaaga arkaayo aad tahay, wallahi waa beentu, saas uma caddi aniga.
Haye.
Saas uma caddi, laba nalaa ag taallo, editingkana waa isugu ronaadaa, gacanta waa isqurxiyaa, lightingka ma faham.
Hadda kadib qofaan ka yeeraya bal waxaan leeyahay emotional damage iga ilaaliya, runta iska sheeg.
Ah, runta ii sheega dheh, hal gabar aa.
See camal ninkii Dirislaha wax looma reebo, nina isku darnayo ma aha, dad iskuma dari rabi, dadna iskuma balaminayo, laakiin lifekan sidaa daawade waxba looma reeban yah. Laakiin sikii Dirisle waa ishaayene, Maariish iyo Dirisle isma heenine, yah, isma heenina, dagaalka ma dhexeenine. Maybe inay waxaas hoose jireen waa laga yaabaa, laakiin intay dhahday waxay iga qoslisiyey. Waxay dhahday dadka waxay dhahaan qurxanta kaamirada saas way ku dhahayaan, dad badan ay dhahay saas, wallahi kaligeed maa, laakiin waa dadka intooda badan been, waa niitay ku dhisaya. Aniga laakiin dadka nalka isku caddeeya mi, wallahi mi dad kaamirada iyo editinka isku caddeeya mi. Aniga haddaa aragtid saan lay ahaa, same to same. Sidaan lay ahaa. Marka muuqaalkaas halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyn, Iidlayara balanteena haloo duceeyo. Mar guys, ciid wanaagsan. Salaada isku diyaarinayaa oo haatana u socda waxyar kadib, 2 sac kadib salaada baa la gelayaa oo ciidda. Sidoo kaleeto caawa waxaa ku wajahanaya show ay qabsanayaan reer Kampala fanaaniintooda GC Boy, Saalax Carab, oo aan kamid ahay martida lagu casuumay, waa u socdaa showgaasi. Dee yadaa commenti kusoo qortay, muuqaalo kasoo waa idinkaga soo qaban doonaa insha Allah. Marka nabad ku ciideysta idin leeyahay. Aniga waa baashaalina, nabada ku ciideysanayna, waa caafimaad qabnaa, laakiin walaalkeena ku xunnahay inuu nala ciideyso waaye Iidlayara. Isagana caafimaad taama u rajeynaynaa iyo in uu nala ciideysto ciidan. Waa ujeedaa qalin buu galayaahe, adduunkana ciidan le maa haddii Ilaahay cilmi dheerna siiyo walaalkeen. Marka waxaa leen Ilaahay ku caafiyo. Muhiimadda maa inaan la ciideysto, muhiimadda waa inaa caafimaad heshaa. Marka Ilahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ha kuu sakhiro qaliinkaa gays. Qaliin wax sahlan maaha, qaliin waa 50-50, waa ku dhiman kartaa, waa ku noolaan kartaa. Marka balanteen waa in ciidleer loo duceeyaa. Ciid wanaagsan.